Bismillaah, maanta waxaan sameysanaynaa cake. Waxaan ka sameysanaynaa burkaanaan ka sameysanaynaa jaa-iska ah ama diyaarka ah. Waxaan haysanaa weelka, waxaa gudaha kaga jira wasaq ma ahan, waa wax lagu soo gaday, waa sharaxaad, waxaas wasaq ma ahan. Waxaan haystaa ukuntan XL-ka ah. Waxaan ka isticmaali doonaa 5 xabo. Haddaad tan haysatidna waxaa isticmaali doontaa ilaa 7 xabo, 8 xabo. Islama eko, tan waa S, tan waa XL. Marka ugu horeysa cadaankaan ku shuban doonaa insha Allah. Waxaan waa 6 xabaan ka dhigay ukuntii. Haddana waxaan ku dari doonaa jaalihii oo 6 xaba. Waa tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad. Burkaan markaa ku darsanaysa sokor uma baahna sokor, wuxuu u baahan yahay uun maxaa la dhahaa 150 garaam oo butter ah ama 150 garaam oo saliid ah iyo 50 garaam oo caano ah. 4 xabo ukun ah. Ukunta adaa ka dhigan karta intaa rabtid, aniga 6 xabo ukuna ku daray. Sokortiisa uu wataa waa kana. Waxaan ku dari doonaa in yar oo caano 50 garaam u dhigmata. Waxaan waa subag, waxaan ku dari doonaa haaf. Waxaan ku dari doonaa vanilla sugar ama vanilla laga sameeyo sokorta ama carfisada. Haafaan ku dari doonaa, xabad dhan ku daraaye. Waxaan haystaa baking powder ama khamiirisa, hadba saa u taqaanid. Hal xabaan ku dara iyadana. Burkan waa bur yaroo iska fudud, ma dhib badno, wuuna qiyaasan yahay. Waxaa loogu talagalay hal xaboo doolsho ah. Waxaa kasoo gadan kartaa Jumbaha, waxaa kasoo gadan kartaa Albarteynka, dukaamada dhan waa lagu gadaa. Saasuuna u egyahay insha Allah. Kana wuu noo sii diyaarsanaa, saliidan soo marsanay. Dabkan wuu noo shidan yahay, wuxuu joogaa 200. Halkana hada dabkan gelin doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysasho wacan walaalahayga qaaliga ah. Waa kana haddana anaga weelka dhaqin, waxaan samaysan doonaa in yaroo buskud ah. Ukunta ma kala reebi doono, kuwa shubi doonaa. Ukunta iga daadatay. Xabadii labaad, tii hore haafaa ka daatay. Tii saddexaad waxaan ku dari doonaa tii yareeda xabad ah. Tan waa ukunta doorada caadiga ah, tan waa ukunta dabeesha. Saasay ku kala duwan yihiin labadan ukun. Tan waa original, tan waa tii dabeesha. Waxaan ku dari doonaa 3 qaado, qaadada waaweyn ah oo sokor ah. Sokorta iyo ukunta waan soo walaaqnay. Waxaan ku darsan doonaa hal xabo faniilo ah. Meeshan doolshada haaf kaga darnay, iyada waxaan ku dareynaa hal xabo. Baking powderka waxaan ku dareynaa qaadada yar oo kafeega ah, intaasaa ku filan. Waxaan ku dareynaa in yar oo caano ah. Waxaan ku dareynaa bakeeri haafkiisa oo subag iyo saliid laisku daray ah. Waxaan ku dari doonaa burka. Burka kiilo ma dhanna, waa haaf. Markaan soo qasan isku soo noqonayna insha Allah. Doolshadeena sida quruxda badan ay ku socotaa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudkeena waa kana, waan soo qasanay. Tan ku guri doonaa. Kana buskudkeena saan u samaysanaynaa.